Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah booliiskii dhulkoodii la siiyey mas-uuliyiin waalidiin ugu aadan, saaxiibana la ah madaxweynaha Soomaaliya ee dhulka saaran dekadda magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id qabtay, walaac xoogganna ka muujiyey in noloshooda halis ay ku jirto. Intii Al-Shabaab bannaanka ay ku layn lahaayeenna, waxay sheegeen in guryahooda inay ku dhex dhintaan ay go'aansadeen, taas oo micnaheedu ay tahay inay isdifaaci doonaan. Ilaa iyo afartameyadii ayay sheegeen in halkan ay degnaayeen, islamarkaana in maanta la siiyo dad ay ku tilmaameen dhiigyacab wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn ayay shaaca ka qaadeen.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida.
Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si rasmiya u diiday ka qaybgalka iyo casuumaadii lagu casuumay shirka magaalada Kismaayo, kadib markii culayso badan ay yimaadeen. Farmaajo taageerayaashiisa kumaba qanacsaneenba inuu tago magaalada Kismaayo, oo waxay lahaayeen madaxweyne dhib ayaa kaaga imaan kara. Laakiin sababta rasmiga ah ee Farmaajo uu u diiday Kismaayo maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale debdemiska caawa waxaa ku hoyanaya qoysas badan oo dhulkaasi raashin ku karsanaya, darmahoodii iyo joodarayaashoodiina soo qaatay, kadib markii ay ogaadeen in la dhisanayo dhulkaasi oo deer weyn lagu wareejiyey, gudahana dhismo laga bilaabay. Maanta waxaa tegay xildhibaan Dhaban Cad iyo senator Cabdi Qeybdiid oo ciidan wata. Dadku way la hadleen. Waxaa la arkayay ciidamada dowladda oo rasaas ku ridaya dadka deegaanka ee halkaasi diidan in la dhiso. Haddaba mid ka mid ah haweenka halkaasi caawa ku hoyanaya ayaa muuqaalkan soo duubtay oo muujinaysa in halkaasi ay cuntadooda ku karsanayaan, darmahoodii iyo joodarayaashiina ay soo qaateen.
Digsigii weynaa waa la bilaabay. Halgamayaashii reer Dabdemis waa kuwaanaa meesha jiif jiifo mujeediin. Saliyaashii way noo yaalaan, shaaxii waa karsanay, waa kaas rooti qaleelaan ka wadanaa. Caawana intaa seexanaynaa. See u arkaan reer Dabdemis wixii dhibnaaya soo cararaan. Dabkiina waa kaasaa, waa noo qaxooyaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqday in dowlad goboleed aan loogu yeeri karin hadda wixii ka dambeeya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaana sheegay in dastuurkooda laga saaray ereyga dowlad goboleed, hadda wixii ka dambeeyana dowladda Jubbaland oo keliya in la dhahayo ayuu shaaca ka qaaday. Jubbaland ma waxay u xuubsiibatay sida Puntland oo dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmaysa, sida Somaliland oo ictiraaf raadinaysa oo dowlad madax bannaan may u dhaqmaysaa? Dood weyn ayaa baraha bulshada sidoo kale ka taagan. Booramana xaalka ayaa degay, dhallinyaradiina waxay bilaabeen in wadooyinka ay dib u furaan kadib maalmo qalalaase ay wajahaysay magaaladaasi, dad ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday in uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta warqadda casuumaadda ah la gaarsiiyey, casuumaaddaas oo uu si rasmiya ugu soo diray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegitaankiisa magaalada Kismaayo sharuudo badanaa ku gadaana. Waxa uu ku xiray laba sharuudood oo ahayd in isaga iyo dadka la dagaashan ka hor shirkaas in la heshiisiyo, dadka isaga khilaafka uu kala dhexeeyana lala heshiisiyo, dadka isaga khilaafka u qabana lala heshiisiyo.
Iyo warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirkaasi in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalin uu ku yeesho. Sheekh Shariif ayuu la kulmay, wuuna kala hadlay arrintan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culayso gudaha haystay oo xisbiga Nabad iyo Nolol ah oo la dhahayay madaxweynaha tegin halka Imaaraadkii shalay aad la dagaashay ayaa abaabul ka wad, madaxweyne ka har, waddo kala furo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu la kulmay kooxdiisa ololaha doorashada, wuxuuna toos ugu sheegay in uusan tegi doonin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, shirka 10-ka bishan lagu wado inuu ka dhaco halkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee ka baaqashadiisa saameyn gaar ah ayay yeelanaysaa. Ninkan waa nin shacbiyad leh, shacab badan oo ninkan aada u taageersanna waxay noqon lahaayeen kuwo indhahooda halkaas ay kusii jeedaan. Wararka marka intaas waxay ku darayaan in Farmaajo wadahadalkii uu la galay Sheekh Shariif loo malaynayo inuu go-aankan u gudbiyey, maye markuu Sheekh Shariif kasoo tegay oo la tashiyo badan uu sameeyey in uu go-aankan gaaray, kadibna uu la wadaagay kooxdiisa ololaha doorashada, kadibna sidaasi lagu gaarsiiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo muuqaalkeena hore aad ku daawateen wuxuu yiri Farmaajo dadka la casuumo ka mid yahay, isagay u taala haddii uu imaanaya haddii kale, laakiin cid Farmaajona ceeb gaara u qabta ama la dagaashan oo Farmaajo dartood loo reebay inaysan jirin ayuu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka ahaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa diidan tegitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Kismaayo uu tegi lahaa, iyagoo sheegay inaysan tegi doonin Kismaayo haddiiba Farmaajo uu imaanayo. Farmaajo oo ay u arkaan in dembiye fara badan iyaga uu ka galay, dalkana dembiye uu ka galay, islamarkaana isagoo aan isbari yeelin oo fagaare aan soo istaagin inay ag fariistaan ay tahay wax aan caqligal ahayn. Inkastoo isbahaysigan uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre oo isagu Farmaajo wixii uu sameynayay isaguna lagu tirayay, laakiin markii uu Farmaajo ka haray Xasan Cali Khayre waa kan uu ku biiray mucaaradka, waa la diidanaa xitaa xilligiisa. Laakiin dad baa hadda waxay leeyihiin dembiga Khayre uusan lahayn oo Farmaajo uu yeelan karo maxay tahay? Inkastoo Farmaajo madaxweyne uu ahaa, ra-iisul wasaarahan xukuumadda uu ahaa Xasan Cali Khayre xilligii ugu badnaa ee dadkan tabashooyinka ay qabeen, marka laga reebo Maxamed Xuseen Rooble oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isqabteen xilligii Farmaajo iyo Khayre isku dhaceen kadib oo la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Haddana Cabdiraxmaan xilligiisii waxay ahayd xilligii ninkii ahaa Khayre uu ahaa ra-iisul wasaare, xilligii la weerarayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo askartiisii kabaha lagu aasay, gurigiisii dhibaato loo geystay, isaga dhibaato loo geystay, xitaa maxkamad la geeyey. Marka Farmaajo sidaas ayuu uga haray shirkii magaalada Kismaayo, mana ka qaybgeli doono ilaa iyo hadda. Wararka xaqiiqda ah ee na soo gaaray ee aan hayno ayaa sidaas sheegaya. Dhinaca kale, daawadayaal, booliiskii Soomaaliyeed ee saraakiisha ahaa ku dhowaad 700 oo booliisa lagu qiyaasaa, wararkooda halkan waan kasii daynay, iyadoo booliiskan aysan hadlin oo dhulkan in la siiyey Maxamed Xasan Qoone, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, madaxweynaha Soomaaliya abti ugu aadan, Beledweyne horey looga soo doortay, ee ahaa ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa dhinaca maamul goboleedyada xiriirkooda, laakiin hadda xildhibaan aan ahayn ayaa dhulkan la siiyey. Waa dhul dekada saaran. Dhulkan 660 boos in kamid in lamid ah ayaa lagu qiyaasayaa. Waa dhul istraatiiji ah. Wuxuu ka kooban yahay Fardowleyda, wuxuu ka kooban yahay Sheelare, wuxuu ka kooban yahay Bulawekio, wuxuu ka kooban yahay Buulo Gaaljecel iyo weliba dhul kaloo istraatiiji ah oo halkan ku yaala. Dhulkan ilaa iyo 1943-dii ayay sheegeen inay degnaayeen booliiska Soomaaliya saraakiishooda. Booliiska hadda joogay odayaasha ah, aabayaashood, aabayaashii kasii horeeyey, awowyaashood dhulkan iyagoo booliis ah ayay degnaayeen. Dadka Xamar yaqaanana way garanayaan dhulkan in dhul shacab uusan ahayn oo dhul ciidan uu yahay, dadkii loogu talagalayna ay degan yihiin. Laakiin dhulkan waxay hadda sheegayaan marka booliiska siday hadalka u dhigayaan, mid ka mid a saraakiisha oo hadlayna uu sheegayo, aada maqli doontaan, dad dhiigyo cabaa la siiyo dhahay oo dalka in laga ilaaliyo loo baahan yahay. Marka waxay leeyihiin intii aan ku dhiman lahayn banaanyaha oo Al-Shabaab ay nagu dili lahaayeen oo meel khatar aan aadi lahayn, guryaheena ku dhex dhimanayna, taasoo micnaheedu ay tahay annagoo dagaalamaynaan caruurteena ku dhex dhimanayna, laakiin inagoo nool In cagaf cagaf nala geliyo oo la yidhaahdo dhulkan hebelaa la siiyey, heblaayaa la siiyey, wax suuragal ah haba yaraatee ma aha in ay leeyihiin ayaa muuqata. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee sidaan leh.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgeeyaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahoo dhiigyacaba oo dadkii xabukitaajirka
Waayahay, waad arkaysaan sarkaalkaas iyo sida uu uga hadlaya xaaladda. Culaysyo badanaa taagan. Marka dhulkii shacabku waa soo dhammaaday uu degnaa ee dowladda ay lahayd iyo kuwa dowladda aysan lahaynba. Marka cilada jirta waxaa la sheegay warqadda noola aastada ee xafiiska madaxweynaha kasoo baxda in si qaldan loo adeegsado. Tusaale ahaan, warqadda noola aastada waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo 20 boos oo ku taala degmada Kaaraan dhinaca iyo dhinaca hala sameeyo in dib loo sharciyeeyo, dadka loo sharciyeeyo, dhul dowladeed uu ahaa, khidmad yarna ha laga qaado. Marka ay soo baxaan ganacsatada iyo dadka madaxweynaha saaxiibada la iyo ehelka la ah meeshii ay tagaan, waxay leeyihiin 200 oo boos oo square ah ayaa madaxweynaha noola aasta uu noo soo siiyey, 20 maalmood uga guura. Waa dhibka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dadka qaar waxay ku leeyihiin waxba kama oga arrintan, laakiin dad baa shaatigiisa wasaqeynaya. 60 boos ayaa la leeyahay tusaale ahaan ereyadaas ha loo sharciyeeyo dadka. Madaxweynaha wuxuu leeyahay la leeyahay ha loo sharciyeeyo. Markay tagaan 600 oo boos ayay ka dhiganayaan square ah. Magaalada Muqdisho busaaradda ka taagan arrintan ayaa sabab ah 200,000 oo qoys dad ka badan ayaa dhulalkoodii laga barakiciyey oo maanta xaalad adag ku jira. Marka booliiska Soomaaliya fariintan waxay u direen guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, dadka dowladnimada yaqaana in ay kasoo jawaabaan oo ilaa iyo 43-dii halkan ay degnaayeen, awowayaashood ay degnaayeen, ay ka dhaxleen, haddana iyagu ay degan yihiin, booliis ay yihiin, khatar inay u galaan Al-Shabaabna aysan xamili karin. Sidaas daraaddeed dhulkan ay sidan usii degnaan doonaan ayay ku dhegan yihiin saraakiisha. Marka ma 8 saaxiibinimaa loo daadan doonaa? Ma la weerari doonaa? Ma loo hanjabi doonaa? Maxkamad maa looga yeeri doonaa? Xabsi maa la isaga gori doonaa? Ma naqaano. Kolley Soomaaliya sharcigeeda waa la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, cidda uu doonana wuu qaban karaa, cidda uu doonana ma qaban karo. Dhinaca kale daawadayaal, xaafadda Debdemiska maanta waa tii uu buuq badan ka taagnaa. Waa maanta waan idinla socodsiinay in uu tegay Senator Cabdi Qaybdiid, sidoo kale uu tegay Xildhibaan Dhamancad, iyagoo hub iyo ciidan wata. Dadkii kacsana ay la hadleen, ay ugu baaqeen booliiska inaan lala dagaalin, laakiin in been ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayay qireen. Labadan mas-uul ayaa sheegay in aysan ogolaanin in la dhiso dhulkan. Dhulkan waxaa xataa booliiskii markay u tageen Macalin Mahdi iyo booliiska Soomaaliya ee taliyaha ugu weyn ee Asadiano ay u sheegeen in dhulkan dowladda ay dhisanayso. Haddii la dhiso marka dhulka wixii kasoo haray iyagu waxaa la yidhi ma qaybin kartaa. Tusaale ahaan 10 boosa soo harta ama 5 boosa soo harta, meeshiina dhowr boqol oo qoys baa laga barakiciyay, sideen u qaybina? Ma qaybin karnay ku dhexe fuusto iyaga lagu soo riixaya ayay u arkeen. Marka daawadayaal, booliiskii Soomaaliyeed waxay rabaan inay dhulka difaacaan, dhulkiina ganacsata inay dhistaan ay rabaan. Debdemis in laga dhisayo ayaa afhayeenka booliiska uu horay u sheegay. Meeshana meel hadda debdemis laga dhisayo uma eka ee dhulkan waa la kala qaybsaday. Xildhibaana wax ku leh, madaxweyneyaal maamul goboleeda wax ku leh, weliba waxaa lagu xamanaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waxaa wax ku leh, senataro, la taliyaal ayaa wax ku leh oo intooda badan Galmudug inay kasoo jeedaan la sheegayo, iyo ganacsato dhulkaasi intooda badan laga iibiyey oo isla Galmudug kasoo jeeda. Marka gabar ka mid ah ama mid ka mid ah hooyooyinka halkan jooga ee caawa ku hooyanaya debdemiska oo cidlo ah oo dhaxan ah, Joodariyaashooda iyo saliyaashoodii soo qaatay ayaa muuqaal yar ay soo duubtay waxay ku muujinaysaa, daawadayaal, in ay halkaas ku karsanayaan cashadooda, meeshaas ay joogaan. Dadka kale ee ka maqan halkaa ee reer Dabdamiskana waxay ugu baaqday inay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan meeshan deegaan laga soo dhigto oo ay diidaan in la dhiso dhulka.
Digsigii weynaa waa la bilaabay. Halgamayaashii reer Dabdemis waa kuwaanaa meesha jiif jiifo mujeediin. Saliyaashu way noo yaalaan. Shaaxii waa karsanay, waa kaas rooti qaleelaan ka wadanaa. Caawana intaa seexanaynaa. See u arkaan reer Dabdemis wixii dhibnaaya soo cararaan. Dabkiina waa kaasaa, waa noo qaxooyaa. Digsi.
Waya daawadayaal, dhinaca kale ee Dabdemiska, haddii buuqan uu ka taagan yahay, Villa Baydhaba in la gadayaa la sheegaya oo la kala qaybiyey senataro, xildhibaano, la taliyaal, dad kaloo dowladda ku dhow, ganacsato in loo kala qaybiyey. Shalay ilaa iyo maantana buuqa ka taagnaa halkaa, ciidamo ka wada tirsan dowladda isku dagaali gaaray. Xaafadaha saaran Villa Baydhaba in la burburiyaa go-aan lagu gaaray oo saraakiil ciidan oo lasoo diray, dabcan saraakiisha iskama imaanayaan, ay go-aan ku gaareen. Saraakiishii saraakiil kale ka hor timid, ciidan kale ka hor yimid oo u sheegay haddii tallaabo ay u qaadaan dhulkan in halkaas xabad ay ka bilaabanayso. Buuqaas weli waa taagan yahay. Dhulka Villa Baydhabana in lagu kala baxay ayaa wararku ay sheegayaan. Rasmi ahaan ma sheegi karno cidda laga iibiyey iyo dadka loo kala qaybiyey, laakiin dowladda Soomaaliya dhulalka waxay siisaa dadka culayska uu kaga imaan karo oo qorshayaasha dowladda diidan oo buuqa wada oo xildhibaanada u badan, si loo aamusiyo ayaa loo siiya ayaa la leeyahay wax walba oo ay u baahan yihiin oo dhul ah, si ay halkaasi uga aamusaan oo waxba aysan ugu darsan dowladda. Marka dhulkaas iyo wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Jubbaland waa laga yaaban yahay, go-aan lala yaabay ayay qaateen maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee Jubbaland ayaa fagaare ka hadlay. Wuxuu sheegay hadda waxay ka dambeeya in dowlad goboleed aan loogu yeeri karin oo dowladda Jubbaland in la dhaho ay tahay, dastuurka in la bedelay oo laga saaray wax la yidhaahdo dowlad goboleed, taas oo muujinaysa in Jubbaland ay raacday dhabbihii ay 2 sano iyo bar ka hor raacday ee Somaliland ay kaga sii horreysay Puntland ay raacday, oo dowladda Puntland ay ku qoran tahay dastuurka Puntland, dowladda Jubbalandna ay dowladda Jubbaland ku qoratay, dowlad goboleed wax la dhahana aysan jirin. Horaan waxaan ogeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ah. Hadda wixii waa soo dhammaadeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaana Jubbaland ayaana ku dhawaaqay oo yiri hadda wixii ka dambeeya waa in la dhahaa dowladda Jubbaland, manihi dowlad goboleed. Marka ictiraaf raadin may aadi doonaan? Waxay u dhaqmi doonaan sida dowlad madax bannaan? Ma dowladda dhexay ka awood sarayaan? Iyadu lama bayaanin, laakiin waxa la bayaaniyey waxay tahay in Jubbaland aan loogu yeeri karin dowlad goboleed ee ay tahay in loogu yeero dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, Boorama xaalka caadi ayuu kusoo laabtay gelinkii dambe ee maanta, iyadoo shaqaaqooyin ay dhaceen gelinkii hore ee maanta. Dhalinyaradii wadooyinka ayay fureen, dhagxaantii ayay ka qaadeen, taayaradii la gubay ayaa la nadiifiyey. Odayaalaa la hadlay oo sheegay in deegaanka in la burburiyo aysan macquul ahayn oo loo baahan yahay inay dhalinyarada xilkasnimo muujiyaan, wixii tabashooyina ee jira la xalin doono, laakiin loo baahan yahay dadaal in la sameeyo. Dhalinyaradii oo wadooyinka nadiifinaya, dib isku abaabulaya, nabadan ka shaqeynaya ayaa la arkay. Dhalinyarada maanta waxay diideen qalalaasahooduna uu ku bilowday lacagaha bangiga dhexe ee Somaliland laantiisa Boorama yaala in la qaado oo Hargeysa la geeyo. Way diideen. Waxay yidhaahdeen lacagahan innaga ayaa leh, innaga ayaana ay noo oolayaan. Lacagihiina meeshoodii ayaa lagu celiyey. Xildhibaano badana hadlay, xubno badan oo Somaliland xiral ka haya oo Boorama kasoo jeeda way hadleen. Waxay sheegeen buugga Xeer Ciise in fuusto lagu soo riixay uu yahay Somaliland laguna qalqalgelinayo. Faysal Cali Waraabe arrintan hore uga hadlay, laakiin dad kasoo jeeda Ciise oo beesha Ciise waxay sheegeen inay qabsan doonaan buuggii lagu soo bandhigi lahaa halkaas, isla markaana dhulkan cid ka xigta aysan jirin. Ugaaskoodii Etoobiya jooga ayaa hadlay.
Ugu baaqay in ay isdifaacaan oo Ciisihii weerar lagu yahay. Dadka qaar reer Somaliland waxay u arkaan in fuustadan uu soo riixay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeedna ilaa iyo hadda wax xog ah oo laga hayo ma jirto. Marka wixii macluumaad ee kusoo kordha xaaladda Boorama, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.